Ala janno walaa muudgal interesting.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Salaam walaalo. Yesu, gabadh baa hadlaysa. Waad mahadsantahay.
Xalay su'aalo Waa kaa qaadna walaa muud yaro gal.
Dhammaantiin baa ku salaamay. Aye.
Thank you. Xalay su-aal interesting bay dadka weydiinaysa, Shaadiyo. Waxay ahayd kow, su-aasha koowaad maxay ahayd mataqaanaa? Maxaa waaye feminist?
Shaadiye, aduu geli buurka u diidaya.
Okay.
Waxay weydiisay mataqaanaa maxaa waaye feminist bay dadka weydiisay. Horta kooga hore waxay dhahdeen, "Please gabdhaha ya isoo qabsanin, nimankaa weydiinaya." Kadib waxay kaloo weydiinaysa maxaa waaye feminist. Markay ka jawaabaan, saddex wax sheega oo xaq uu Ilaahay dumarka uu siiyey oo haddana ay helaan Soomaaliya. Alaakiin Shaadiyo waa ku jeedaa.
Haye.
Su-aashaas waa huwa 100% adi xitaa way kaa imaan lahayd, maogtahay? Waa su-aalahaagii, absolutely.
Sax, haye.
Haa, marka dhibaatada dhacda ani horta xilli dambaa ka gaara, laakiin dhibaatada dhacda waxay tahay, Shaadiyoy, naago ah magacyaasha Faarax intay qortaan ee meesha koraay. Alla walaa qoya necbiya, Shaadiyoy. Horta mid intee qortay waxay dhahday, "Fadxiya, okay abaay, ani waxaa kuu maleynaya wiil inaad tahay maadaama adhaa wiilasha soo qabsado, laakiin dhib mala hadda maadaama aa saaran tahay hadal. Walaa waa maxay feminist? Feminist maxaa la horta dumarka Soomaaliyeed Ilaahay baa xaqooda siiyey. Feminist waa gaalnimo, inay dumarka Soomaaliyeed raacaan waa qalad." Hallo, dib u laabo, maxaa waaye feminist? Please noo qeex. Ma qeexeyso. Bas waa iska dhaaftay. Fatxiye Cabsi way fahantay inuu fahankeeda uu yaryahay, maogtahay? Way iskaga dhaqaaqday. Waxay dhahday, "Ii sheeg saddex wax oo xaq ah oo Ilaahay dumarka siiyey oo Soomaaliya ay ka helaan." Gabadhii waxay dhahday, "Horta Fatxiyaay, haddaa runta kuu sheego, dumarka Soomaaliyeed Ilaahay xaqooda wuu siiyey inay." Shaadi dareemosa Shaadi, oh my gosh, ani meeshaas hadaa joogi lahaa. Horta nasiib wanaag way xanaaqda Fatxiya. Waxay dhahday, "Useless baa tahay, deg deg," ee dhahday. Waxay dhahday, Why Ilaahay maa aniga aala tartamooyaa? Ilaahay maa challenge gelinooyaa? Ilaahay maa dhahooyaa xaq ma isiinin? Mise rag Soomaaliyeed baa xaqayga ka heli la ahay?" Ilaahay amarkiis, Shaadiyoy, inkastoo Aadan Sahan ee taageeraysay Fatxiyo Cabsiye, ma ogi dadka Shaadiyoy, dadka ma baraarugsano, dadka ma baraarugsano. Thank you. Intaa habeenkaas videogaas ani xitaa aa istustay, walaa dadka ma arkaan videogaas. Video baa kasoo sameeyey, ma ogi inaa aragtay. Waxaa dhahay
Ma arkin.
Shaadiya igu baraarujisay baa dhahay, moogta.
Ma arkin.
Ma arkin.
Waa inaan hoos u eego.
Ma fududo.
Ma arkin Macaanteedu waa inaan dib u eego, aan fiidiyoyaashaada ka dhex eego.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Wax weyn maan oranayn, laakiinse dadka waxaa rabay oo keliya gabdhaha inay fahmaan oo click ee sameeyaan, moogta? Ilaan videoyaashan mid ka dambeeyey mid ka horeeyay maba kala fahmaysidbo ilaa qofka loo tilmaamo la dhaho, "Please eeg, eeg." Gabdhihii dhan waxaa dhahay, "Eega, eega, eega." Walaa Fatxiyo Cabsi xataa mee eegin, mee arkin. Aadan Sahan bay taageeraysay. Calaa kulli xaalo, horta naagtii sidii baa lagu dejiya. Mid kalaa soo fuusha. Maxaa ugu qornaay? Aadan Cabdi mise Cabdi Aadan baa ugu qornaay. Waxay dhahday Fatxiye Cabsi, inkastoo aan raadinay naagi inay meesha soo qabsadaan, ay dhahday, laakiin
Haalo, salaamay.
Kaalay, walaal, su-aal baan ku weydiinayaa gabadha qolka iskale.
Ha, su-aashaada hanoo dambeyso, gabadh baa hadlayso.
Ah, gabadha kalena waa salaamay, mogtay.
Gabadha hadalkeeda ha dhamaysto, gabadh baa hadlaysa.
Okay, excuse me, adiga su'aalo kalima ku weydiiya, walaa shaqaale qolka soo suulaa.
May, gabadh baa hadlaysaa.
Hal daqiiqo sug, Maxamed, waa dhameynaa, waa dhameynaa, wax yaraa ii hare.
Gabadha
Abay, su-aal baan ku weydiinaya.
May, gabadha hadalka ha dhamayso, gabadh baa hadlaysa.
Okay, let's go. Okay, let's go.
Waa ixtiraam darro.
Ah, thank you, Maxamed. Waa dhameeyaba, wax yaraa ii haray. Marka mid kalaa soo qabsatay, Cabdi Aadan la dhahayo. Waxay dhahday, "Halla walaa, adiga magac nin baa kuu arkay haye waaye feminist maxay tahay?" Gabadhan si yaroo iska toosan bay u hadashay. Waxay dhahay, feminist xuquuqdooda dumarka inay raadsadaan bay ila tahay inay tahay. Soomaaliya wax badan baa ka maqan. Adi waxbay isku qasqastay. It's okay, it's okay bay dhahday. Kadib adiga qof oo aad u baraarugsan baa soo qabsaday, moogtahay? Dadka dhan Bay ugu riyaaqayeen qof baraarugsan waaya, maanfur waaya, Shaadiyo. Marka wuxuu dhahay dhibaatada Soomaaliya ka jirto, wuxuu dhahay anaga dhan baa wada dhibanoo dhahay, nimanka way dhiban yihiin, dumarkii way dhiban yihiin, ilmihii, ilmaha aad bay u dhiban yihiin oo xuquuqda ilmaha baa maqan. Shaadiyo, ma fahmaysaa sheekadaasayti xuquuqda ilmaha?
Shaadiyo daayo, Shaadiyo, Shaadiyo, qurux daayo, Shaadiyo.
Walaa Muudgal bisinka, maxaa khaldan?
Ah, Shaadiyo, Shaadiyo, laakiin Shaadiyo walaashiis ma aniga.
Walaal Shaadiyo.
Iska deji macaanto, ixtiraam daro nagu sameynaya. Haddaadan sugi karin gabadha intay hadalka dhammaysato, soo noqo markii gabadha hadalka dhammaysato. Ku soco macaantiina.
Ma fahmaysaa marka xuquuqda oo separate ee ma loo raadiyay ilmaha? Fiiriya, weligaa ma arkaysa nin ilmaha u doodacayo. Fiiriya, ani waa ogaa ilmaha xuquuq badan baa ka maqan, xitaa isla raggaan ma aragta, Shaadiyo, aa xuquuq badan ka maqan tahay. Siday kusoo koreen bis haddaa u eegtid, ma aragte, waxaad dhahaysaa qofka noocaan ee segsega inaa xuquuq ka sugaaba qalad igu ah, ma ogtahay? Laakiin ma garto ninka intuu naftiisa u istaago uu dhaho waxbaa iga maqan oo waxbaa toosinayaa. Laakiin maalinta adiga hadashid, maxay dhaheen reer Burco? Mid baa wuxuu ku qortay, maogtaa, meherad buu intuu furto wuxuu dhahay meherad kama dambeyso buu ku qortay. Mid kalaa intuu gadaashiisa ka furtay uu dhahay tama aabbahaa baa leh. Reer Burco ma ogtahay? Marka nimanka sidaa bay nagu wadaan walaa, meheradeennii bay meheradka gees furanayaan, ma ogtahay? Mana u diidani, mana u diidani, laakiin yanaa iska dhex furanin meheradaha, xuquuqdiina gooni u raadsada, ma ogtahay?
100%.
Haa, marka ninkaa maanfurka ahaa adiga waxbuu u hoosgeliyey ee Fatxii Cabsiyana anigu weli fiir, ani xitaa way igu jirtaa, ma ogtahay? Dhaqanka iyo waxaasaa ku jira. Marka wiilka maadaama hadallo badan oo fiican uu dhahay, hadalku wuu ku celin weyse. Marka wiil kalou la saarnaay baa hadalkii ka qabtay, wuxuu dhahay stop, maxaa la dhahay, gabdhaha qalad inay leeyihiin ma ahan, qaladkaana ma loo simnaan karo, maxaa yeelay haddii oo wadanka benefitkiisa aan loo sineynin, qaladaadkiisana ma loo sinaan karo. Markaasay dhahda haa fiiri, maxaa la dhahay, hadda cadaanka oo kaleeto way dhihi karaan iyaga xitaa, fiiri aniga homelesska ugu badan baa heystaa, saan baa ahay kan, way dhihi karaan, laakiin privilegekii ugu badnaayna ayagaa the same time haysto. Marka ninka Soomaaliga ah asigoo dhibaatada ugu badan xitaa haysato, dagaalo badan xitaa uu galo, danihiisa oo u galo, aniga iima galo, danihiisa u galaa, danihiisa u dhintaa, moogtaa? Haddana wadankaas saas u burbura aa aragtay oo bilaa educationka ah, haddana the same time asigaa benefitka ugu fiicnaa haysto, moogtahe? Marka isaga marka waxay qaadatay, moogtahay, ee wadadii toosaneed baa wiilka kale kusoo rabay, moogtahay? Marka cajiib, Shaadiyo, waxyaabaha dhacaya gacalo ku soco.
Cajiib. Hadalkan wax waan ku oran doonaa, laakiin waxaa cajiib ah, moogtahay, meel dumarka xaqooda looga hadlaayo oo gabadha weydiinaysa what's feminist, maxaa lagala jeedaa, iyo ii sheeg xaq dumarka la siiyo diintiisa, laakiin ay wadamada Soomaalida u ogol yihiin inay siiyaan. Walaalo Raasin, maad muud gal karaysaa? Waxbuu nagu dulmeeranayaa. Marka su-aalihii la weydiiyo oo dhanba in laga weeciyo oo sheekadii caruur ay soo gashaa, waxay ku tusinaysaa ma ogolaan karaan inay topic dumar ah oo laga hadlaayo uu topic dumar ku ekaado. Waa in wax kale la soo geliyo, waa in caruurta lagu soo dhex tuuro, waa in ninka xaqiisa lagu soo dhex tuuro, waa in wax un sheekada meesha ka bixiya lagu soo tuuro. Meesha waxaa iga muuqanaysa marka miyay fahmin inanta inay ku tiraahdo caruur imka kama hadlaynin, waa mid topic gooniya meel buu noo wali doonaa, laakiin anka waxaan ka hadlaynaa midii dumarka inay gabadha soo celisa bay ahayd, mogta? Ma dareemaysaa marka in sheekadii laga bedelay?
Ha, may dareemin, may dareemin. Maxaa yeelay abay, romanticism baa nagula sameeya, wax walba romantic baa noogala dhigaa, Shaadiyo. Ani xitaa way ugu dhacdaa, Shaadiyo, ma ogi inaa aragtay qofka waxyaabo badanoo fiican uu ka hadlaa, ma ogtahay, hal wax buu kuu hoosgelinaa, wixii ma u jeedid, waxaa is leedahay alxamdulilah, wiil Soomaali oo intaasoo dhan arkay. Ilaan qofkan wuu kusoo carbinayay si aa u godlatid, ma fahmee?
Oo point, hal point uu kaa hoos bixiyo, alla sow shar ee yihiin moogta.